Waxaan hadda ku sugannahay deegaanka Barayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo runtii dhowr goobood ka dhacay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey ee deegaanka aan halkan hadda ku sugannahay oo arkaysa duruufta ka muuqato beeray oo nolol diidka ahay oo nafdiidka ahay oo horumar diidka ahay. Runtii Ilaahay subxana watacaala hana ku mahadsan awooddeena iyo xeeladeenna iyo ma ahan, waa fadliga Ilaahay, waana ku mahadsan yahay. Baktigoodii iyo meydadkoodii oo buuraha yaalna waa soo marnay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Ilahi subxana wataala gacantooda waa ka baxiyey, wuuna kasii bixi doonaa saacadaha nagu soo foolan insha Allahu tacaala. Goobo kala duwanaa laga sii qaban doonaa haddii Alla idmo. Inta ay meel ka mida gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin kama hari doona haddii Alla idmo, iyo Soomaali guud ahaan insha Allah.
Khasaare la gaarsiin maxaa noogu sheegi lahaa khawaarijta?
Runtii khasaare badanaa jiro. Waxaa jiro gaadiid laga gubay, waxaa jiro hub laga soo furtay oo aan soo bandhigi doono haddii alma, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro bakti fara badan oo kuwada ah, waxaa jiro dhaawac fara badan oo jiiteen. Marka khasaaraha iyo dhammaan iyo agabkii kala duwanaayo oo ciidanoo laga furtay iyo kulli dib aan ka soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Weli xaaladii ayaa socda.